Isimada waxaan leeyahay, bahashan waa in la kala adkaadaa. Laba col baa is ag fadhiyaya, wax shaqeeya maaha. Ciidan baa intuu ina ag fadhiyo layna meermeerinayaa oo laleeyahay xaba joojin baa jidha, kanaa jidha. Waa ku mahadsaneydeen intii hore, laakiin waqtigaas waa dhammaaday. Isimo anigu wax idiin tilmaami maayo, waqtigaas waa dhammaaday. Maanta nina lagu eedayn maayo, sharaf baa leedihiin. Dhegada waa in laysa saaro afartaa beri Ramadaanka ka haray, waa in la kala quusto. Muuse waxa ina kala saaraya waa xabad xiniyaheeda yeelo. Somaliland intaa sheegaysa horta yaa kula ah? Laba jabhadood baa diriraya, SSC iyo SNM baa diriraya. Somaliland wax la yidhaahdaa meesha ma taal. Waxaa loo dan leeyahay waa ceelasha Holhol. Waxa inala dagaalamaya waa shisheeye, waxa inala dagaalamaya waa dowlado waaweyn, waxa inala dagaalamaya waa cadow fara badan oo daaha gadaashiisa ka maamulaya. Badba meheradba waxay ka yaqaaneen Daraawiish baa la yidhahdaa, afcas xabad bay ka yaqaaneen. Aniga kula hadlaya oday baan ahay, caaqila, nabadoon baan ahay, laakiin haddii aad waxa aa ku jidho ka bixi weydo, anaa qaadanaya qoriga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan xoogaa wararkii iyo waa yareeyey, oo waxaan u yareeyey balniyow yaan lagu arag nin reer u hadlaaya, laakiin dee duruufta waa iska odhanaysaa reerka oo ama reer ha la yidhaahdo ama wixii la doonaa la yidhaahdee, qofku inuu xaqa ka hadlo ama waxa waaqaca ka hadla waa waajib. Arrimaha Laasacaano baan rabaa xoogaa inaan taataabto, wax Ilaahay iga garansiiyo. Laasacaano meesha la yidhaahdo oo dadka shacabka lagu gumaadayo, oo arday iyo dhallinyaro jaamacada ka baxay iyo hooyooyin umulaa oo ciyaal sita madfac lala dhacayo, caqliga noocaasa ninka sameeyey oo 24-ka saac ku sii wada oo xabajoojin ku dhawaaqayay oo lahaan xabajoojin baan ku dhawaaqay. Nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, reerkiisu la doortay, wuxuu yidhi ninkaa hebel waa boqor, hebel waa, wuxuu yidhi markaa warriyahow boqor noqon mayside, maandhow bahal ha noqon. Muuse waxaanu leenahay madaxweyne noqon mayside, waraabe ha noqon. Sharafi kuuma harin, dadnimo kuuma harin. Nin sharaf leh waxa aa samaynayso ma sameeyo. Dadkii reer miyiga ahaa baa laynaysaa, duurkii baa dadka ugu tegeysaa, oog iyo waxaa dadka ku laynaysaa oo miyigii dadka joogay aad technica iyo intaa gawaari u qaata le soo laaya, hebel soo dila. Nin dhaan wada iyo nin geel la jooga baa tabartaadii noqotay. Muusow, marka waxaan ku leeyahay waana xiniya gaadhay, waa xiniya gaadhay, laakiin waa lagu xiniya taabanaya. Wax badan baa la dhowranayay, wax badan baa isimadu lahaayeen xabajoojin baa jidha, wax badan baa ummad la xeerinayay. Isaaq annagu lama wada dagaalamin. Xoogaada adiga ku daba joogta oo sacabka kuu tumaysa iyo adigaba weji nagama dhexeeyo. Wax wejiya oo ina dhex yaal oo aan maarahayna ma jidho. Taa ku xisaabtan, Muuse. Ciidamada SSC oo Laasacaano iyo aageedaa jooga waxaan leeyahay maandheenow guulaysta. Waa bil Rabadaan. Bisha Rabadaan ninka gurigaaga iyo aqalkaaga iyo ciyaalkaaga iyo matadaa soo weerara, haddee waa helo janna, waa ku dhimanaysaa. Waa tii la sheegay, waa jihaad. Qofku markuu naftiisa difaacu nafsi yahay, dagaalkiisu waa bannaan yahay, culimmaduna waa ogtahay. Waxaan leeyahay Muuse, annaga wax xabajoojina iyo waxaad ku meeraysanaysay iyo waxaa habba reer u akhriyeysay iyo waxaad Itoobiya u sheegaysay iyo waxaad dowladaha caalamka u sheegaysay, adeer, annagu horena waa u ogeyn, horena waa kuu dareensanayn. Ma ahayn dad degala, ma ahayn dad caamo ah aan waxba ogeyn, laakiin waxaanu qancinaynay ummaddaa aad beenta ku akhriyayso baanu ogeyn inaa waxa u sheegayso ay rubaayad tahay. Horey baanu la soconay. Muuse waxa ina kala saaraya waa xabad xiniyaheeda yeelo. Nin caaqilaan ahay, nabadoon baan ahay. Nabadoon inuu xabad ku dhawaaqo maaha, laakiin markii adeer maatadaada iyo ciyaalkaaga iyo gurigaaga la fikan weydo, waa ku dhawaaqaysaa maaha, waa diriraysaa, geeskaa ku dhegaysaa, xabadda qoriga adaa qaadanaya. Waana sidanaa maanta, waa qaadanay. Muuse waxay baashaasi inaga reebtaa leedahay. Reerkaana adaa halkaa gaarsiiyey. Saraakiisha, isimada, garaadada, Guddiga waxaan leeyahay arrintaasaad u qorshayseen oo u nadaamiseen oo u kala habayseen oo qorshaheeda iyo nidaamkeeda, anugu qaab ciidan weeye, hoos ugu dhaadhici maayo sida loo kala habeeyey. Aad baan idinka mahad celinaya. Dadkan tolkaayoo idin yimi, qayb baan dalka aqoon, qayb baan nimanka la dirinayaan aan aqoon. Waxaa la rabaa istaraatiijiyadda iyo nidaamka iyo hawshu inay qaab ciidan ku socoto. Aad baa ugu mahadsantihiin, intaa u dhaafi maayo. Dhallinyarada iyo ciidamada waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninka maagistaada iyo fidmada muhaashadeed hayso marka hore mid buu kaa qalaa muunad loo dhalin. Murre hadday dhadhami weydo iyo dacar la soo migay marka hore, marka xiga dagaal weerar kugu mayiraa oo muuqaaladoodii markale galabka meershiya. Taasaa meesha taagan. Waxaa loo dan leeyahay maaha magac iyo Somalilandnimo iyo howlaha iyo maaha, waa ka waaweyntahay. Waxaa loo dan leeyahay waa ceelashaa Holhol. Waxaa inala dagaalamayaa waa shisheeye, waxaa inala dagaalamayaa waa dowlado waaweyn, waxaa inala dagaalamayaa waa cadow fara badan oo daaha gadaashiisa ka maamulaya hawsha tan. Arrinta daaha gadaashiisa laga maamulayo sideedaba, haddaa aragto meel raqtaal oo haadi ku dhacayso, hilbaa yaal. Meel aan hilba oo dhan laguma diriro. Odayaasha iyo isimada iyo dhallinyarada iyo waxgaradka waxaan leeyahay, war meesha cadiin baa taal, cadiin, cadiintaasaana la isku haystaa. Cadiintana rag baa leh, ma aha adeer SSC keliya e. Wiilal badan baa meesha daawanaya oo kor ka fiirsanaya, aqoon-yahan leh, saraakiil leh, waxgarad leh, isima leh, biil leh. Bahashan adeer gacali ha ku guban, raran baa hoos yaal, ha ku guban. Cagaha dabka ninaan diga gelin ma guban baa leeyahay. Weli dhangadi maada arag Muuse, laakiin waa arkaysaa. Annaga waxaa go'aan naga ah oo ballan naga ah oo aanu isku raacsannahay, haddaan gaban naga harayn gaban ilaa aad Caynaba iyo inta ka shisheeye tagto, maalintaad abeed tiraahdo Caynaba gadaasheeda gaadho, shishadeeda ciidanka geysato, waxaa laga yaabaa inaanu kalaamaan helo, xuduud kala samaysano. Laakiin ha ku fekerin. Waa maqlaayay Somaliland baa ishayso oo Somaliland baa yaa kula Somaliland. War banmi baa gurigiisii Somaliland ka dhigaysaa? Somaliland maxay tahay? Somaliland horta, what's Somaliland? Somaliland horta bal waxay tahay noo sheeg. Somaliland adeer 30 sanaa ku dhawaaqaysa, Berbera iyo bay soo dhaafi weyday iyo Hargeyse. Yaa kula Somaliland wax ku darsanaysa? Arrinta aad leedahay aniga Puntland baa ii soo gurmatay, Muuse Cagjar baa soo gurmaday, mid kalaa soo gurmaday, wiilashaa weli xabadda kugu lisaaya. Adeer waa rag ballaaran, xabadba meherad ba waxay ka yaqaaneen, Daraawiish baa la yidhahdaa afcas, xabad bay ka yaqaaneen. Horey wixii mudmudka ugu soo gelaysay oo waddanka ugu soo gelaysana kala jajab iyo kala furfuraan bay ahayd. Kala furfuraantina adeer gacali laysku aragayo, la tashay, waa la tashaday. Muuse dalka meeshaad ka aadi lahayd adigaa garanaya. Dadka Muuse u sacabtumaya oo meelo badana ka maqmaqlayo oo odayaal xunxun oo iska meelaha aan nina metelin oo irir baanu nahay iyo meelaha ka sacabtumaya waa maqlaayay. Ninkii irirnimo iyo ku raacaya oo Muuse hadda dabagelaya, annagu gacmaha qaban mayno, laakiin annagu weli hawshaa nagama gaarin halkaa. Wiilasha dagaalamaya waa SSC, xoogaa yaroo gurmada oo dhallinyaro oo walaalahooda oo u yimi waa jiraan. Annagu ma oran karo yay Isaaq yay isu imaan, ma oran karo yay isu soo gurmana, ma oran karo. Warnayow nacasnimada ku haysta oo aad leedahay aniga Puntland baa igu soo gurmatay, Puntland ciidan aa leedahana kuma imaan, dowladda aa leedahana nama ogola. Nimanka aa leedahay waxbaa soo gurmaday, haddee nimanku Itoobiyana iyagaa dega, reer ballaara weeye, saraakiishii baa joogta, ganacsatadii baa jooga, wiilashii baa jooga. Wiilka aa gabadhiisii xabadda la dhacday oo ilmihiisii iyo reerkiisii qaxisay madfaca ku dhifatay, isagoo tuuto qabo Xamar joogaya, meenugumeed baa muxuu yahay isagu? Muuse wax dabeer lahayn. Waxa aa la cabaadaysaa adeer gacali weli kuma gaarin, iyagii baa weli kala maqan. Saraakiishoodii ma imaan, ciidankoodii oo dhan ma imaan, kumbad ma aha. Waxa ku soo gaargaaray waa xoogaa yaroo taataabashaha, taataabashadaasaan kugu halaynayna. Nimanka Cabdiweli iyo nimankaa siyaasiyiinta eedaynaya oo le guruub baa isu tegey, Farmaaja halkaa taagan, Cabdiweli baa sidaa yidhi, hebelka filaan baa caynkaa yidhi, waxyaalaha ku hadlaya, xaasha waa karaam. Reerkaasi qarannimay doonaan, laakiin qabiil kuma diriraan. Hadday reera kale qabiil ku dirirayaan, dalka maalin bay qabsan lahayn.
Adeer, iyaga baan ba is ogolayn. Dadka aad isu keenayso iyagaan ba isku hadafhayn. Hadda Deni iyo ninka la yidhaahdo iyo Gaas qaab siyaasadeed isku siyaasad maaha, isku fekerna maaha, laakiin markaad edabdarro samayso oo kaagii London jooga soo kaco oo kaagii sarkaalkaa soo kaco oo kuwii Jabuuti saraakiisha ka ahaa, waa ognahay kuwii saraakiisha Jabuuti ka ahaa oo ciidamadeeda iyo waxooda hagaayay oo dhan baa rasaastii iyo qoryihii ku keenaya oo ciidamadii ku keenaya oo aanan weli nala ka maqal waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay. Karti yeelo, karti yeelo, ma cabaado geesigu ee waa mic adayga. Muuse yaa weli ku gaaray? Laysma gaarin. Anigaa kula hadlayaa, oday baan ahay, caaqila, nabadoon baan ahay, laakiin haddii aad waxa aa ku jidho ka bixi weydo, anaa qaadanaya qoriga. Baashani kaftan waa ka tegeysaa. Odayaasha waxaan leeyahay, isimada waxaan leeyahay, baashan waa in la kala adkaadaa. Laba col baa is ag fadhiyaya, wax shaqeeya maaha. Ciidan baa intuu ina ag fadhiyo layna meermeerinayaa oo laleeyahay xaba joojin baa jidha, kanaa jidha. Waa ku mahadsaneydeen intii hore, laakiin waktigaas waa dhammaaday. Isimow, anigu wax idiin tilmaami maayo, waktigaas waa dhammaaday. Maanta nina lagu eedayn maayo, sharaf baa leedihiin. Dhegada waa in laysa saaro. Afartaa beri Ramadaanka ka haray waa in la kala quusto. 4 beri baa ka haray. Afartaa beri waa in jifida la kala jiido, waddo waa in la kala maro. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, hiil qarsoon hiil maaha. Niman calankii Soomaaliya sita oo Soomaali baanu nahay leh oo gabdho iyo dhallinyaro ku duuban calankii Soomaaliya inaad saa u daawato oo halkaa ka fadhido oo yacni xataa aadan dhaawicii iyo ciidamadii iyo gurmadkii iyo midna aadan shaqo ku yeelan oo bannaanka ka daawato, haddee ogow, hadhow Soomaali wada noqon mayno, Soomaali kale aanu noqonaynaa. Marka calankii oo nala ku gubayo markaa nagu daawato, dee dadku Soomaali kale noqonayaan. Soomaalinimada dadka ha nabcaysiin, calanka dadka ha nacsiin. Nimankani niman calan naca maaha, Daraawiish weeye. Soomaaliya nimanka xornimada keenay weeye. Taariikh bay u leeyihiin, taariikhdoodii bayna doonayaan, annaguna waa la raadinaynaa. Muuse Saylici oo waxaan maqlaaya leh waxbaa khaldan oo kanaa kana oo kanaa Somaliland ka baxay. Waligaa Somaliland kula ah, Somaliland maxay? Somaliland intaa sheegaysa horta yaa kula ah? Laba jabhadood baa diriraya, SSC iyo SNM baa diriraya. Somaliland wax la yidhaahdaa meesha ma taalo, waa lagu kala guuray. Guda biirsay baa qaylinayo, Ilaahay baanu kaa kala leh. Nimanka la yidhaahdo Isaaq badan baa qaylinaya oo waxay leeyihiin Garxajis baa yidhahda kuma jiro dagaalka oo bannaankaa ka taagan. Hargeysa mudaharaad ka socdaa. War maxaad ku diriraysaa? War ninkan dadkan Isaaqa ah oo garadka oo beelaha ah oo dadka waxaa kuma jiray ah oo oqoonta lahaa oo birimageydada ah, war ninkan la hadla, yuu idin luminay. Ninkan iyuu gogob cidlaa idin taagana la hadla. Dal aydinan lahayn nin gurigii adeer baan ku dirirayaa, waa ku dilayaa oo ku xukumayaa oo gurigaaga ku gumaysanaya. Caalamka meel ay ka dhacda ma leh. Waxaasi meel ay caalamka ka dhacday ma leh. Gurigaagaan kugu dilaya oo kugu xukumaya oo ku gumaysanaya. Falastiin baa yeeli weydii oo dhagax tuuraysa dhagax. Allah baa wiil hubaysan oo adeer dhabigiisa kula dhacaya. Hadalkayga waxaan kusoo ururinaya, dagaalkan waa in la kala baxaa. Cod dheer baan ku leeyahay, cod dheer. Dagaalakan adeer waa in la kala baxaa, in la isdaawado maaha, waa in jifida la kala jiidaa. Muuse wuxuu yahay waa in la tusaa. Waxgaradka, odayaasha, culimada Isaaq oo berimageydada ah oo ninkan ka aamusan, horeyna waa idinku sheegnay, haddana waa idin sheegaya: ka hadla dagaalku wejiga uu leeyahay, ka hadla. Somalilander iyo Somaali fulan iyo waxaa laga teg. Sheekadaasi waayo hore ahayd, waxaa dhigi karooyi bartay la kala teg. Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala taagan yahay, Soomaaliya iyo jabhad baa la kala taagan yahay. SNM, wiilkaa SNM oo jabhadda ah, adeer gurigaagii aad ciidankana meesha ka kaxayso. Haddaadan ka kaxaysan, dib baad ugu barooranaysaa. Waa caqal xaqudiriro wuxuu idin leeyahay waari mayside waraka haro.